Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abukor, oo wehelinaya barasaabka gobolka Saaxil, ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen qaar ka mida mulkiilayaasha gaadiidka xamuulka qaada ee magaalada Berbera, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey khilaaf baani ka dhex jiray iyaga iyo xafiiskooda guud. Ugu horreyn waa kan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka Somaliland, Axmed Abukor, oo sharaxaad ka bixinaya kulankan ay la qaateen dhinacyadan gaadiidka iyo maamulkooda guud ee magaalada Berbera.
Halkan kulanka maanta nooga bilaabmay horta waa kulan wada tashiya oo hordhac u ah markaa kulamo wada tashiya oo la geli doono markaa maamulka iyo xubnaha iskaashatada gaadiidleyda. Xubnaha markaan leenahay waxa wey qof kastoo ka tirsan shirkadda iskaashatada Tawfiiq ee gaadiidleyda xaq wuxuu leeyahy markaa in taladiisan la dhegeysto, anaguna markaanu la kulanno aan markaa dhegeysano. Waxaa kaloo jirta markaa guddi ay iska soo doorteen oo 51 ah iyo guddi kaloo fulina oo markaa iyaguna xafiiska gaadiidka ka shaqaynaya. Waxaa nasiib darraa markaa waxyaalaha anagu halkan nimina ka mid ah in xafiiskii iskaashatada Tawfiiq uu maanta xidhan yahay. Waxaa nasiib darraa markaa in maamulkii fulintee joogay ee guddidii fulinta in ay eedeysan yihiin, in maamul xumo lagu eedeynayo, in hantiya lacag maqan lagu eedeynayo, in lagu eedeynayo markaa inay mas-uuliyaddoodii ka soo bixi waayeen. Arrimahaasoo dhan markaa baaritaankoodu socdaa, xisaabtii iyo dhaqaalihii lacagtii loo dhiibay inay xisaabiyaanna waa laga sugayaa, maantay soo gudbinayaan. Maamul xumada iyo khaladaadka la sameynaya waa lagu wada xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa bara saabka gobolka oo runtii shaqo fara badan iyo dadaal fara badan iyo runtii badbaadiyey baan odhan karaa markaa ururkan oo tiim kumeel gaadha usii dhiibay, laakiin tiimkaasu muddo gaaban bay shaqayn doonaan. Wadatashigan iyo wadahadalkana wadna iminka markuu noo dhammaystirmo waxaan dib u dhisi doonaa markaa ururkii Tawfiiq, albaabada loo furi doonaa insha Allahu tacaala, sidiisuu u shaqayn doonaa isagoo la casriyeeyey, isagoo markaa shuruucda ku dhaqmaya, isagoo nidaam ku dhaqmaya. Midna waxaan jecelahay bulshada inaan u caddayno ujeeddada anigu halkan u joogno gobolka Saaxil. Maalmo badan baan joogi doonaa. Ma aha doorasho, maaha doorashada wakhtigeedii lama gaadhin, cid la dooranayaa ma jirto, ururkaa la saxayaa.
Waa ogtihiinoo baryahan dambe cabashaa kala jirtay gaadiidka dhexdiisa. Maamulkiibaa eedaysan oo ay ku soo eedeeyeen inay iyaga dhexdoodu hawlo jireen. Waxaa weeyaan si howlahaasi loo kala furfuro, xafiiskii gaadiidkana loogu soo celiyo sidii hore ee uu shaqayn jiray ee hufnayd ayuun baanu wadnaa. Waxaanu markaa imanka gaadiidleyda aan la kulannay si fiican baanu isula qaadannay in howlaha la gudagalo.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.